Joogaa Sacuudiga.
Weligaa cimro ma tagtay ama xajka?
Haa.
Haye, maxaa kusoo duceysatay?
Ilaahay inuu gabar qurux badan isiiyo.
Adduunka. Laa ilaaha illa Allah. Masaagaa kusoo duceysatay?
Ah, inta kale cindigaa ka ahaa, ma fahantay?
Lacag ma haysataa?
Ya.
Okay. Lacag haddaa haysato maxaa ugu guursa weysa marka?
Iska guursa maaha Soomaaliya guurka.
Muxuu u baahan yahay guurka?
Qofka ku qanacsan tahay inaa heshid.
Hadda ma hesha marka qofaa ku qanacsantaa mise weli waa raadinaysaa?
Waa ku salaama, adeer.
Yaa?
Maxaa dhahday?
Ma heshaa ku dhahay qof hadda?
Maya, waa raadinayaa.
Wallahi waxaa soo xasuusta, mataqaanaa, maalin dhexdaas maarata xajka koo tegay, yaa rabbi fuluus, yaa rabbi fuluus, yaa rabbi fuluus, yaa rabbi. Ma ogtahay mid horaa sameeyey? Ma ogtahay mid hore Nigeriana sameeyey? Ma ogtahay taajir uu noqday, lacag badan oo helano maarata taajir ha mid Nigeriana ta kor sameeyey, lacag badan oo helano. Dadka hadda Nigeria ugu lacag badan ku jiraa maarata, yaa rabbi fuluus, yaa rabbi fuluus.
Hadda wuu ku kala kacay Soomaali.
Xajka tegay wax kale muusan dhihin. Marka lacag waalan, lacag waalan oo hele, maasha Allah, lacag badan oo hele.
Hadda anisa ugu duceysanaye.
Kan hadda sidii uu noqdo marka maarata, yaa rabbi fuluus, yaa rabbi fuluus, carabtoo dhan waa la isku yimid. War waxaa la taagan yahay, ilaaha hor taagan tahay, wax kala weydiiso, adduunyo kala weydiiso, qiyaamo weydiiso. Wuxuu taagan yahay adduunka lacag ay ka bilaabataa, lacag ay ku dhimaataa, no lacag waxaa maraa ma fahatay?
Waa another level waay, laakiin
Ah, marka hadda saaxiibkii muxuu yidhi marka gabar qurux badan aa ku duceyso dhahay.
Walaa ani haddaa xajka tegi lahaa, jannada laga imaado waxay rabtaa.
Reedhe.
Laakiin duceysan lahaa.
Qof waxaa ka maqan, ma fahantay?
Ha?
Qof waxaa ka maqan, ma fahantay?
Haa, qofku waxaa ka maqan. So ani Oo sheegay.
Wixii ka maqan oo tabaa. Aniga lacag igama maqno, xoog igama maqno, wax kale igama maqno. It's okay, ma fahantay? Caabudida Ilaahayna wadaduu maraa, wadaduu kuu tilmaama hadaa martid, waxa waaye waxaa keensataa leedaha, ma fahantay?
Ugaas, laakiin midaa kuu sheega, laakiin hadda aniga waxaan joogay 8 sano, 8 sana joogay, mana xajin wallahi. 8 sana joogo, ku ilmo dhalay, mana xajin, ma fahatin? Laakiin wax badanaa cimraysta, ma fahatin? Marka xajka naftirkiisa, xajka meeshaas inuu tago, Ilaah subxaana watacaala aayad Quraan ku sheegay, qofka marka iskama tegi karo.
Maasha Allah. Qoranta.
Qofku Alle u qoro unbaa tegi karo. Waxaa arkaysaa dad yani ka soo jeedo Mako ee ahlu Maka ah waaye, ahlu beyt ah, oo weligood xijin arkay, faati, oona muslimiin ah, ee masaajidkaas xaramkana ku tukada salaad walba, xajkana aan tegin, salaad walbana xajka ku tukadaan, marka xaramka ku tukadaan wallahi.
Waa sax waa.
Xajkina, xajka marka
In lagu qoraa ka horeysa waxaan, ma fahantay?
Haa, xajka aan hadda wallahi sanadaha ugu soo horeeya inaan tagaa rabaa. Intaasoo sano waan joogay, Ilaahay ima qorin oo saanteeda meesha ku qornayn. So waxaa ka shaqayn jiray wiishaadka, maaragto, saxba siyaaraadka, baabuurta jidaanaa waday. Marka waqtiga cimrada iyo waqtiga xajka waqtiga ugu shaqada badan waaya, ma fahatay? Lacagii lacagaa naqda, fahatay? Sanadba sanad kale uu ka lacag badan yahay. Marka sanadkan waxaa leeyahay sanadka dambe xajin doontaa, ma fahatay? Ha, kan shaqeey, kan dambe xajin, ma fahatay? Marka adduunya qabyaan dhammaan inaa dhisay, ma fahatay? Haddana aakhirka dambe anoo kasoo baxa arkaba oo jaabo Syria, Turkiya anoo taagan.
Marka adduunya waa isbebedelaysaa.
Burinaysaa.
Ya.
Ha.
Haa, adduunkii weli burinooyaya weli.
Haa dee.
Wali adduunkaa buryo mana dhammaanayso, mana dhammaanayso, waa qabyaan.
Lacag badan Aad soo mataghelin no.
Maya.
Wallaahi Falisey, waxay hadda aniga maalmaha igu soo martay, mucjisada iigu badan ee soo martay waxaa ka mid ah hal bilan waxaa shaqeeyey 140,000 oo korona shaqeeyey, waa hal bil.
140.
Oo dhididki waa dhididkayga xalaasha ah weli. So markay shirkadda
Dollar.
Iyo oo 50 wixii aan iska jaro, 97,800 waa xasuustaa ii soo hartay. Adiga 98,000 waa nastan, yani $10,000 ay soo hartay. So yani maalmo kadibna minusaa ka ahay.
So marka
Adi gaari oo kuleel waa tahay.
Dee wallahi wadankan waxaa kaliya mataqaanaa, markay 100,000 kusoo gasho iyo markay 20,000 kusoo gasho iyo markay 50,000 kusoo gasho, wur waa isku mid leeno.
Hadda kadib Gaandi oo midaa ku xigaa lacagtaas camal markay soo gasho, ani ii dhiibo, waa ku haynaa.
Wallahi un qof wax qofka aaminsan falisey, qofka aaminsan ee kaa mudan ee la aamini lahay wax loo dhiibto maba jirto, mafaate? Taas ogow.
Ala Gaandiyo, waa idaaweysay inaa aamin ahay, indhahay ku qoran tahay.
Indhahay ku qorantaa. Fiiri, qofka adoosan aamin lahayn ba farxaddan iyo quruxdan iyo sunnadan kama muuqan lahayn, mafaatadi?
Aamin u ah, laakiin adoo kaleeta.
Fiiri, lacagaa ka hadlaysaa, bulshada Soomaaliyeed intooda wanaagsan oo dhan aa qalbiyadooda ku dhibtayna haysaa. U xafidaa soo ma marka lacag maxay tahay marka?
Jirkay qalbigayba joogay intuu jiraa.
So marka intaasoo quluub ah, yani intaasoo qalbi ah qofka xafidsan ee isku aruurisay, Yaa ka aaminsan marka?
Ani qalbiyadiin waa nii xafidaaye, ani lafteega haliya xafido dadow. Isma kuwan.
Diyaar, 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 diyaar waaye, diyaar waaye. So ciyaar maahan, amaanada sideeda way dhib badan tahay. Aayad Qur'aan maarta, Ilah subxana wataala wuxuu leeyahay: caradna amaanata cala asamaawaati walardi waljibaala fa abayna an yaxmilna waashfaqna minha waxamalaha linsaan innahu kaana daluuman jahuula. So marka amaanadu way dhib badan tahay, biniaadamkaana xamilin faati, aad ay u adag tahay.
Soo inta saarno ani loof iisoo tiraa afka maa ka heshid.
Yeah. Waxaa rabaa
Naagaa ku duceysay waay, lacag maxaa usoo duceysa weysa adiga? Lacag badan ma haysataa?
Alxamdulilah, in igu filan waa haystaa, ma fahante?
Beentiis waaye, shilin ma haysto. Wax qaara ani dadkaasoo kale.
Maya, aniga wallahi in igu filan waa haystaa, ma fahante? Iimaankayga waa qabaa, ma fahante?
Aya, maalik.
Qofka
So marka sorry ya Falis, ali noqo.
Caadi waaye.
So marka amaanada marka wax ka culus ma jirto iyo ciyaar maahan marka amaanada. So marka dee qof walbana ma xamili karo. So marka amaanadana waxyaabo lacag kaliya ma ahan, dee qofku wax walba kugu amaanaysto waaye, yani ballantoo kale xataa amaanaday kamid tahay, mafahat? So maxaa yeelay uufuu bilcahdi inna alcahda kaana mas-uula. So marka qofku markuu ballan qaada asaga ka mas-uula, amaanaday ku jirtaa marka, mafahat?
Qaado uu balanta uu ku qofkaas moogi muslimnimadiisa.
Qofaa ballan lahayn, waxay dhahaan Soomaalida, qofaa ballan lahayn waa qof aan diin lahayn, ballanka baxa. Marka dii haa, soo sidoo kale ku jirtaa. So marka maasha Allah, waan aaminsanahay.
Lacag.
Waana kaaga mahad celinaa mar walba walaahi dulqaadka quruxda badan, yani sidaa dadka u maareyso. Qof meeshaas fadhido ee sax iyo qalad qofka soo qoro qoslayso, cidna aan u jawaabin, cidna aan caynin, yani dadkeedan maanta iskugu mid yihiin weli, keeda xun iyo keeda wanaagsan isku wataan. Bulshadana maarata qofka hogaanka wax lagu yaqaano waaye inaad dadka isku wada wataa. So maxaa yeele markaad tirahdo dadka wanaagsan kaliya rabaa, dadka xun daday u baahan yihiin, soo ma? Marka qofka waa hogaanka ah waa inuu qofku isku wadi karaa.
Ana haddaa samir dulqaad haddaan lahayn horta walahi ma soo fariisan lahayn, mafahamte Gandi? Waxaa arkaa Qaar waxaa arkaa dad intuu qoraayo wax maskaxdeeda ka weyn.
Aad iyo aad.
Okay, ani ma taqaanin maxaa igu caanay? Haddaad wiila wuxuu iisoo qoray, mataqaanaa, hadalaa la yaabo iisoo qoray, wuu isoo caayay. Kadib waxaa dhahay magaciisaa sheegay, waxaa ku dhahay maxaa saas u sameynay? Commentigii labaad muxuu ahaa mataqaanaa? Abaayraaloho wallahi bilah.
Hadda asxaabtaada qalad ay fahmeen oo shiiqo waxaa la yidhi raali noqo, waa mahadsan tahay. Anaga meesha xadiis iyo wanaag kama rabno. Maat soo marka waanadaada waxaa la yidhi meelahaas la taga, maat yani sheekh, wallahi sheekh maahi oo waxaan barta ma lahan. Waan aaminsanahay weli Soomaali kuwooda ugu jaahilsanaa ku jiraa, laakiin alxamdulilaahi waalidkii waxay bareen akhlaaq wanaagsan iyo si dadka loola macaamilo, faatay. So diinna in yaroo ugu filno Alla subxaana watacaala ku caabudo waan aqaanaa. Wallahi wax dhaafsan ma aqaano, faatay. So laakiin waxaan aaminsanahay un Falis maanta Gabdhaha Soomaaliyeed, yani tobankooda gabdhood ee xulka ah waayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ku jirta aaminsanaan fati. Dhinac walbana qof dhisan ay dhammaystiran inay tahay fati, taasaa aaminsanaan fati. So maxaa yeele maalintaa barta ilaahay maanta waa hal shaksi, ma aha dadka isbedbedelo yani. Soo marka qof maanta, maasha Allah, qabyaaladaan aqiinin, yani Soomaalinimo meeshaan ku joogto, wanaag ku joogto, yani dadkeedana isku wada wadato dhinac walba fati. Intaasaana muhiim fati. Qofka yani haddii afkiisa laga amaan helaayo, ishiisa laga amaan helaayo, gacantiisa laga amaan helaayo, intaasaa muhiim fati. Soo marka gabadhan intaasay ku sifooda, maasha Allah.
Thank you, Qaboojiye. Aniga reer dagaal maba ihibo. Aniga owlaa, aniga owlaa.
War Qaboojiye, ugaaska miya? Waa ku salaamaya Qaboojiye. Ninka odayga haddii uu yahay saaxiibkay, waa ku salaam ugaas.
Qaboojiye hadda kula saarnaa meesha ma arkeenin.
Ma ahan, okay, kaas miya? Okay, mid kale waxaa marinaya tolkaano ma ahan marka.
Waa jiro ugu qoran Qaboojiye maha qabow.
Ah, ma ahan Qaboojiye, qaboo jira waa dee Qaboojiye waa mid kale, waa dee Qaboojiye nin tolka odayga waa baat adiga oo waa taqaanaa, si kale waa taqaanaa Qaboojiye. Ah. Maan Qaboojiye wala kaasaa maan Qaboojiya ka horeyso.
Thank you, qabo waa jiro. Wiilka hadda meesha naga saarnaa waaye. So Gandhi, wallahi qof maaragtay hadal ma lagu qancin karo.
Aad iyo aad may hadda.
Mar walbo inaad ka socotid maskaxdaada wixii adiga aan rabtid ma sameeyaa.
Ya maraayada baabuura dhagaxa ugu dhifsano.
Ma jabe gaari, ma jabe.
Haa, maraayada hore iga jaban wiilkeyga. Marka maraayada waa arkaa aba maraayada maxaa ku dhaco dhaafad baabuura dhagaxa ugu dhiftay.
Ma jiraa hadda wiilka kan?
Ya si kasoo jira ya.
Ani waa.
Ya waaya habaryar waayno. Ya habaryartee haa horta ya haa.
Ani waayno.
Ya intee joogtaa? Haa aba yon shop inay joogtaa. Ha, yon shop ma taqaanaa?
Magacaa?
Yon shop adi magacaa ay ku dhahday? Ayman. Maxaa lagugu daraa? Aabaa magaciis? Maxamuud. Okay, maasha Allah. Meeqa sana jirtaa?
Ma daayo.
6 sano ma jirtaa? Maasha Allah.
Ilaahay kuu daayo.
Aamiin abaa dhammaanteed.
Aduu ku egyaa adoo yariis taagan.
Wallahi dadka qofba si u qiyaasaan saasay dhahaan. Tiimna maamaday ku qiyaasaan soo, laakiin nus nus waaye, nus nus aabo.
Maybe.
Hooyada ma u eg tahay mase aabbaha u eg tahay? Labada labada mu eg, labada mu eg.
Wallahi bilahi la jawaab.
Waa aabba hooyo ma aabbaha eh.
Wuu isdhalaa kuwayaa.
Eh.
Wuu isdhalay.
Ah, maasha Allah, may dadka inta badan saasay dhahaan aabba, laakiin waxaan rabaa markii uu ayaa u eg tahay, yani wejigaaga u egyahay.
Ilmaha kala hooyada yaabood.
Yaa jeceshoo kale markii la dhaho wuu kala doortaa asaga. Warad soo dhawo.
Soo dhawaa baay.
Ya salaamusa.
Gabadha.
Wallahi kuleelaa yimid taa wax ma maqasha laga yaaba. Soo dhawo waa dhahnaa dhammaanteed maqlaysa.
Moodee dalaq hadee.
Wallahi kuleelaa jira, laakiin bismillah ab kuleel waa sax, jaakad iska bixiya, jaakad iska bixi, jaakad iska bixi.
Arkoonabo Allah.
Ya bismillah, wallahi waan gubana wallahi.
Ilaaha qabowga ilaaha naga saaro. Ani waaba rabaabo inaa qabowga laga baxo, wallahi bilaahi. Qof jaakadaaba dhigsadaba aa gashanaa.
Annaga sanadkan sanadkayga ma ahno.
Way.
Sanadkan walaalay macaanay raashinkii ataa maaragtay xadow u naqday aan si fiican wax u cuno infaat. Shalay.
Ilaaha illa Allah miskiin.
Marka sanadka xoogaa.
Ya.
Ya.
Niyad jab waa Soomaalida hala sheekaysan.
Walaa wadankan hadda wadankaana iska niijawaad ninkan wallahi mana cayilna ma aragtaa.
Maasha
Hadda waxaa la kulmayna rahaab waay, ma fahamtay, qoladan oo ilmaha kontroolaan.
Oh, meeqa kiilo waaye?
Wallahi hadda waa sidiisa le, waa weli waa iska run yahay. Waxaa malaya hadda adiga 32 kiilo waaye, laakiin 4-tii sano ugu dambaysa intaas soo ahay, laakiin hadda wax ma koraan dee, mar walba waan celina ya.
Waxaa laga rabaa almost inuu ahaado 24, 25 kiilo.
Hadda 6 sano jiraa ku dhaha, isagoo 2 sano iyo bar jiro oo 30 kiilo ahay.
Ah, maasha Allah, waa u roon tahay no.
Ah, marka hadda alxamdulilah, laakiin hadda saan leenahay ma kala dhamaanayna. Marka kadib xoogaa wuu dheeraaday, wuu kala baxay, marka waxna ma kori waayin faad. Marka wadanka naftirkooda ayaka ay dhashaa boqolaal ka buurin faad. Marka hadday arkaa cunug si qurux badan loo korinayana markaa dhamaanayaan, markii arkaa cunug oo rafaadsan markaa dhamaanayaan. Intana ma jiraan, intana ma jiraan faad, meel roon ma jirto.
Sidoo kale walaalayaalow, maxaa negative u tihiin? War aniga Gandi walaalkii waaye, waan la sheekaysan karaa. Ma qaxintiid inaa la sheekaysto?
Maya, dhib ma lahan dee. Maya, hadda wuxuu dhahaa odaygan doqonka ah maxaa yacni qoorta kuu geliyey? Dee odaygan doqonnimadiisa iyo waxa uu yahay, gaarigiisuu la fadhiyaa, gurigeygaan ka soo kacay, waan cadayaystay, waan qubaystay, waan weyse qaatay, salaadaa soo dukaday, waan soo ducaystay, gaarigeygaa soo kala soo shaqo tagay. Fiiri. Soo marka alxamdulilah weysaan ku socdaa, aan ku sheekeynaa weli. Soo marka
Horta fiir, adi Gandi kulaha xasuusano lacag uu leeyahay. Lacala ay ku yaalo kuwaan wallahi malahan Soomaalida.
Soo marka intaasaana muhiima. Fiiri, soo meeshaasaa soo gashay, yani kalsooni ma qabtid, miraayadda adi keligaa ma isku fiiri kartid, waa iska xishoonaysaa. Yani waxaa laga yaabaa bulshada akhlaaq ma kula joogi kartid. Soo qofaan ku aqiina caynaysaa, dadaa xanuun ku sheegay. Marka dee waxa waddanka hadda dadka xanuunsan ee Sweden joogaan amba Yurubta joogaan waa la duraa. Markii la duro luuntay qaadanayaan, qof ma caynayaan, qof ma dilayaan, yani gurigooda iyo tartiibkooda u soconayaan. Soo marka dee yani taasoo kale u baahan tahay marka maad carbada u baahan tahay, haddii lagu dur lahaa maxay tami lahayd maad. Laakiin way qurux badan tahay brada, aad ay u qurux badan tahay gabadha, maasha Allah kusoo dar. Laakiin ya ducaale, maasha Allah ku dar inta qanaabkan yaa iskale.
Ani.
Ah, yaa kaa qaatay ilmaha wax miil waa mogtahay.
Maxaa waaye?
Ah,
Kuwaan.
Caagan biyaa lagu cabaayo, meel tareena geeyo, halka laga soo siiyey. Marka waa wen yahay, mid yaroo yar intaan leegaan lahaa siiyey, kanaa ka reebtano. Marka waan soo xasuusinaya habkaa iskale.
Maxaa kugu yar maho? Yaa u
Maya, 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 maya. Yaraankeyga wuxuu jiraa 6 munaadaro jiraa.
Months. Okay, marka asi iyo 6 monthskaas wax ma u dhexeeya?
Laba u dhexeyso.
Ee maanta anaa waa shaqaysatay Gandi. Anaa ma fogayn.
Na hadi masha Allah.
Anaa isku fadhiyo show. Ani ma ogi sideeda kaleeto gooraa dhali doono.
Ana carruurteeda totaalkooda sideed waay, masha Allah baat.
Gabadha weyn mahano maalinta?
Ha, gabadha weyn ha waa.
18 ma gaartay?
Yah.
18 ma gaartay gabadhaada?
Bisha lixaad iyo 19 gelaysaa insha Allah, 15-ka bisha lixaad.
Aabo.
Eh.
Ma baxla.
Waa bixinaa, 10 daqiiqaan oo dhimanaa, 10 minutes baba.
Usii dhawaada noo dhakhtarka, usii dhawaada.
Ma waa joogaa, baarkaa taaganaa, waa degaynaa, waa ku salaamaynaa adi asxaabtaada. Asxaabiga waa mahadsan tihiin. Felisaada waa mahadsantaa boqoradeeda. Okay.
Madaxay.
Kulan dambe xiisa le insha Allah ayaa qayda macaan. Okay, baba.
Ayay asxaabe, Gandi waa burseene, maxaa ii hayseen marka ii sheega ya. Gandi waa burseen wiilka walaalkii. Anigu wallahi billah waan iga yaabe asxaabe. Ka raali noqo qofkaas brother, annaga ayaa ka raali gelinayno. Haa, ka raaligeliya. Ani waxaa jiro dad badan oo respect ah kala mudannahay oo madaxa ii saarana jiraan. So asxaabey, qofkaas ani hadduu ii imaado ha caynina, okay? Caay ma lahan Gandi, walaalkii waaye, madaxuu ii saaran yahay, okay?
Caad iska dhiga, waxaas ceeb waaye. Xishoonaysiin.